Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada nabadgelyo islaamada meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa maxaa adi?
Armeena.
Kusoo dhawa muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa isku saabsan yahay.
Wixii isku saabsan yahay, isku saabsan yahay.
Yeah. Saa ujeediin, maanta muddo anoo guri dhexdiisa wax ku duwaa idinka ma arkin, laakiin hadda waa arkeysin. Maalmahan dhan waxaa isku boojinaya banaanka iyo maaragtay balkoonka, laakiin maanta guriga dhexdiisa asada.
Been ma aha, beryahan Armeena maku arkina guryaha dhexdiisa ama stuudiyaha cusub ama stuudiyaha dhexdiisa maku arkina. Markasta banaanka saas u wareegi jir, banaanka le banaanka.
Marwaxad ma ah.
Maxaa ku ogahay? Maxaa guri meel fadhi, guriga kusoo duub hadda kadib waa kaa gadaasheeda wax ka muuqdo waa stuudiyaha cusub.
Stuudiyaheena cusub.
Stuudiyaheena cusub.
Xataa kuwana fiirso, xataa stuudiyahooda waa.
Marka insha Allah waxeen wixiin waaye, wixiigan waxeen waaye.
Si kasta haataba waa idin xiisay runtii, aad iyo aad idin ku xiisay anoo maalin walba idinla joogay, haddana idin xiisay. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allah inaan halkan ka sheego muuqaalka ka horreeyay waxaan dhahay qofkii sameeyo introga aniga kusoo galo ama sidaan sameeyo inaan siin doono abaalmarin. Dad badan waxay soo direen video badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad maaragtay oo ugu mahad celinaya dhammaantooda. Muuqaaladaas insha Allah waxaa kusoo qaadan doonaa muuqaalada xiga ee soo socda. Waxaan rabaa inaan u kala qadqaado si ay u kala qosol badan yihiin. Qaar waxaa ku jiraan oo aad u qosol badan. Markaad waxaan rabaa insha Allah muuqaalka maanta waxaa ugu talagalnay inaan idinku tusno oo aan idinku soo bandhigno istuudiyaha cusub ama guriga cusub ee aan soo degnay. Saa idin sheegaya, mar badan waa hadlaayay, waxaan dhahay waa guurne, waa guurne, waa guurne, guuri waan ku jirnay, inta ka baxna, inta ka dhacna, kanaan ka dhacna, kanaan ka dhacna, hadda intaan kusoo dhacnay sugba ma dhacnay, hadda dhac qabac haddana dhacay. Waxaan rabaa qayb qayb inaan idinku tuso. Qayb ka mid ah waa dhammeynay, waa diyaarinay. Qaybtan hadda ujeedin waa diyaarinay. Waxaa dhiman qaybo badanaa dhiman. Xagga qaybtaas ujeedin fadhiga waaye. Oh, sug sug, kaamirada wareejinaa, macnaa kaamirada wareejinaa ma kawad inaa saan aa wareejinaa ma kawadi, yani aad front camera isticmaalo telefonkay waaye. Kaamirada kalaan soo qabsanaa saa maaragtay muuqaal qurux badan u aragtaan. Waa kan kanaan ku bedelaa. Asad waa kana ujeediin editing ku jira. Asad, maxaa edit garaysanaysaa?
Wallaahi igala socda, igala socda, channelkiyaa soo gelin doonaa insha Allah.
Maxaa samaysa maanta?
Kaala hor dhactus.
Tarmuuskaaga xataa meeshaas ku saaraya.
Cabitaan anas gaxda anas u yeelaya lacagna. Ninkaana maanta saa loo sharaxay.
Okay, beri garee ba arkay. Maxaa ujigaan burka leh?
Bis bis.
Inta kale tag fiirsanana.
Kala soco Asad Xaajiyo canal.
Kanaal.
Canal oo channel. Waxaad kala socon doontaa videoga dhammaystiran Asad Xaajiyo channel.
Waa kaa xagga hoos ka fiiriya.
Hoos ka fiiriya. Haddaa kaaga hormar laakiin.
Okay, laba dhib ma lahan.
Oo kaaga hormara wax yar ayay dhiman.
Okay, waa nice. Waa markaas muuqaalkaas waxaa ka daawan doontaan Asad channelkiisa insha Allah. Hadda saa ujeedin halkan waxaad ku aragtaa waxyaabo badan. Waxyaaban hadda ujeedin waa dad waa kasoo qaad, annaga asxaabteena waa kasoo qaad, waa idin baraynaa. Marka asxaabteena idin baraynaa. Kan waxaa waaye asxaabteena mid kamid ah waaye flash waaye, kan waxa waaye battery waaye macal chargerkiis, kana charger waaye, kana tripodka lagu xiray waaye, kan hard disk waaye, kan waxa waaye geedka jacaylka abu saas waa, kana shumiciis waaye. Kan waa taqaaniin, waxaa waaye adiga ee adiga, haddana isla markaas waxay noqon kartaa aniga, adiga, aniga. Marka waa kaa halkaas mootada maaragta aan ku tartami lahaa saaran.
Halkan waxaa saaran play buttonkeyga, saa ujeedin. Halkan waxaa saaran play buttonkeyga marka aan gaarayo 100,000 subscribe. Haddana waxaa haystaa 228,000. Halkan waxaa saaran Maxaa dhahday?
Gaarsiiyano. 200,000 gaarsiiyano, Armena la tartami waa.
Ay, hala gaarsiiyo.
200,000 gaarsiiya Armena, saan ku haysaan.
Warka badanaa u qalantaa ana ina dhaftidaa ruwabe.
Hay, iga ka arkaaye.
War cad waaye. Okay, aan sii socono. Halkan waxaa saaran lensiyadaa saaran, lensigan iyo kan Asad kuwiis waaye, kaamiradiisana waad xaggay saaran tahay. Tan hadda aniga aan ku duwanaan waa teedii. Halkan waxaa saaran, saa ujeedin, Asad sawirkiisa. Asad, sawirkaana kuusoo dir horta.
Sawirkaan happy birthday la ii keenay, waxaa ii keenay Cabdullaahi Xajiyo, my brother. Cabdullaahi Xajiyo ii keenay. Kulley kan waa taqaaniin.
Memorize.
Memorize.
Yaa xusuusaha. Asad wuxuu dhahay inta waxaa dhejin doonaa, maxaa dhejinaa?
Waxaan dhejin doonaa 27 Agosto, insha Allah. 27 Agosto 2012 waa lagu qoraa halkan. Ama Halkan meeshii ku habboon.
Insha Allah.
Weli stuudiyaha wax badan oo dhiman, dhamaystir badanaa dhiman. Inta waxaa qorsheynayaa still names and shelves kale.
Ya, iyo play buttonkaaga, play buttonkaaga.
Inta play buttonkeyga isoo socdo waa la ag dhejinaa. Ani Armeen sam leenahay. Marka insha Allah kulley wax walba waa ujeediin, hoolaha waa dhagdhag, saas ma Armeen?
Ya, aad iyo aad. Intan waxaa dhigan muraayadana dhigan, muraayadan aha, muraayadana dhigan. Okay, intan waxaa yaalo flower kale, waa ka xoogaa indhahaas uruyaamaho. Qaybtan kalena waxaa ujeedin waa fadhigii, xagga daahiya xiran. Nalkan xunka isoo fiirina waa nalkii maaragtay aan wax ku duubi jirnay, hadda ma isticmaalowna maanta. Inta wax la iskaga dhignay ha iska yaalo camal, hana daabad isaga, saas ahana u dhignay. Qaybtaana waxaa yaalo TV-ga yaalo, wiil qalabeyntiisa socota, isagana backgroundkiisa nalalkii wixii la gelin lahaa oo ku imaanaya sabsug. Inta haddaa si aadnana balkoonka waaye. Awo mugdi be, maxaa sugba. Intana balkoonka waaye iyo viewgiisa mootala iska qilays balkoonka hadda imaadana. Viewgaana haysanaa hadda ujeedaan. Dhinacaan waxaa jirto viewga KLCC, saa arkaysaan. Weli hadda balkoonka khalweyntiisa way socotaa. Sug, nalkaa soo shida horta. Balkoonka nalkiisa intaan ka shidanaa waa kan qaablaabahan waaye. Aad nalkan ujeedin daraadan soo gatay, aad u weweyaaba, ma isticmaali dooni. Marka hadda inuu shaqeynaa in kale inta ku tijaabinayo. Saa ujeedid, waxaa fidsan rog cagaarna fidsan, rogaana ujeedin. Ha umaleynina dad ajaanib ama company ama maaragtay shakhsiyaad badan inay sameeyaan, waa maya. Fikradu aruure waa, laakiin fikradahayna aruure waxaa ka soo baxay in maaragtay sidaan u sameyno, qaabkan u dhigno. Laakiin nashqadan waxaa diyaariyey walaalkan nag weyn Cabdullahi Xaajo, engineer waaye haya ilana, maasha Allah, isagaa sameeyey, gacantiisa ilaa u barakeeyo iyo xirfadiisa. Sidoo kale waxaa jirto hadda qaybtaan saa ujeediin waa derbi cadaan ah, dhanka kalena waa derbi cadaan ah. Hadda wax maaragtay yaalo halkan ma jirto. Waxaa yaalo miiskan xaafadooda kasoo qaadanay, ma isticmaali dooni. Waxaanoo dalban kuraas kale cusub oo aad u qurux badan. Kan miiska lagu khadina waa miiska lagu khadina, maxsa balkoonka sameynaa. Kan waa bedelaynaa maalmo kadib, kuraastaas kale imaan doonto insha Allah. Sidoo kale intan waxaa sameyn doonaa, waxaan ku dhejin doonaa waxa oo daaha camal ah, laakiin oo qurux badan, iftiinka qoraxda iyo roobka markuu imaado, kas wadankan waa roob badan yahay, roobka biyaha gudaha inta soo gali karaan halis waaye. Saas darteed waa ka taxadireynaa haddii inta biyaha ay soo galaan. Mararka qaar inta sida video ku duubta, anaa video ku duubto, koronta taalo, biyaha haddii korontada isgaaraan waa ogtihiin dhibkeeda ay leedahay. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ka taxadirno oo aan sameyno wax maaragtay oo roobka badbaadin karo oo banaankaas u fogeyn karo. Gudahana waxaa dhejinay laba wallpaper oo kala nooc ah waxaa dhejinay. Gudaha aan ku noqono.
Wallpaper hadda idinkaga sheekeynaya waa kan. Mid waa noocan aa ujeediin, ilaa geeskaasaan geenay. Kan kalena waa kan TV gadaashiisu yaala. Marka smart wallpaperka idin sheegayay wuxuu ahaan doonaa booskiisa halkan intaa dhejin doonaa dhinacan. Kuwaan waxaa soo wareejin doonaa hal xab dhinacana soo wareejin doonaa. Labada kale oo geeska kale jirtana waxaan kala geyn doonaa maybe balkoonka genina insha Allah. Inta smart wallpaper markii la dhejiyo ma u baahnid yani inaa maalin walba wallpaperada ama waxa aad bedeshid ma u baahnid. Waa smart waaye, 4D waaye. Wuxuu leeyahay system uu leeyahay aad data ku save garaysanaysid, sawir aad gashanaysid oo slide show ahaan isbedbedela, marba nooca rabtaa saaranaysaa. Halkii wallpaper ah waxaa u isticmaali kartaa in ka badan 50 nooc oo wallpaper kale ah. Smart wallpaper waa kaasna. Asad waa kana, asna waxaas edit gelina weli. Ay, maxaa leedahay Asad? Laba hadal.
Asxaabteena, familkeena, faniskeena, dhammaantiina waa idin salaameynaa. Waxaa loo qurxinaya waa aragtida inaad ku raaxaysataan, wax kale ma aha. Qarash iyo waqti walba ha galo, dhib ma lahan, laakiin idinka idin qancinaynaa inaa si muuqaal qurux badan la soo gudbiyo iyo background qurux badan iyo studio qurux badan iyo codod qurux badan. Wax walba waxaan u sameynaynaa dartiin waaye. Inaa videoyaashiin ku caajistaan ma rabno, inaa videoyaashaan qalad ag soo sheegtaan ma rabno. Waa idin jecelnahay, wax qurxis leen ugu jirnaa. Gurigan gurigiin waaye, stuudiyan studiogiin waaye, channelkana Channelkiina waaye.
Channelkiin waa. Okay, sidoo kale intaad waxaa saaran kartoon. Kartoonkan waxaa ku jiro isadoo kaamirada ay xukun hamar. Nalalaa ku jiraan. Nalalkan yani waa la keenay maanta, laakiin weli ma dhejinin. Anaga qalabka waa soo gadanaynaa, laakiin isticmaalkiisii sida loo dhejinaa iyo qaabka loo sameyn lahaa anagana khusaysaa.
Nalkan maxaa waaye?
Nalkan waxa waaye nalka loogu talagalay derbiyada xagga tus kaas oo san calaamadaysan.
Kaas Kaas la bedelaa.
U baahan engineer iyo u imaado oo maaragtay uu guriga ha hagaajiyo, wax sameeyo. No, wax walba isku dayalin. Haddaa adiga isku daydid, aad talaabo qaadid oo gurigaaga haddaa rabtid inaad quruxsatid, adigaa quruxsan karo.
Sax.
Dad qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan holahan hola gabdheed waa inay dhahaan laga yaabaa, laakiin maya, nadaafadda iyo qurxinta gurigaaga xilaa kaa saaran, ama rag ahow ama dumar ahow. Waa kan wuxuu leeyahay framekan uu leeyahay. Hadhow derbiga kan ku dhigaa kan qaab waxa waaye ujeedin decorationkiisa aad u qurux badan yahay. Kanna cover waaye. Hadhow nalka maaragtay booskiisa intuu kasoo bixi doonaa fartii in arkusin kala moog meeshaas saas u ahaa qurux ahna. Marka anaga wax walba markaa sameynayno, tusaale ahaan markaa u baahannahay lix waxyaabood camal ama lix shay kala duwan markaa u baahannahay, kulligood hal mar ma soo wada gadano. Hal ka mid aan soo gadanaa, waa fiirinaa qualitygiisa, waa tijaabinaa. Markaa ogaano inuu wax weyn noo taraayo, markaasaa kuwa kala dhamaystirnaa. Marka hadda halkaan sample ahaan usoo gadanay, waa ka helnay. Insha Allah berito waxay noqonaysaa maalmaha xiga inaan doonano oo aan soo qaadano. Aysan maxaa kaloo ugu daraysaa?
Wallaahi wis wixii kale laguma daraayo asxaabta, waa kuwaay idinkane.
Anaa hal mid ugu daraa markii. Inta waxaa ku haystaa kale kana ujeedin waxaa waaye, saa ujeedin inta waxaa ku haysanaa wireless microphone. Badanaa waxaa had kor aad dhahay haddii muuqaalkeyga uu qurux badnaanayo, waxaa jeclaa codkiisana inay qurux badnaadaan. Hadduu muuqaalka yacni qofka uu qanci waayo, waxaa jeclaa inuu codka uu qanciyo. Codka hadduu qancin waayona, inuu muuqaalka qanciyo. Macnaha marbi muuqaal aan sameeyey hadduu ka xumaado aragti, color, background, cod, kulligiisuna wada xumaada ma jeclay. Hadduu meel ka xumaado, waxaa jeclaa meel uu maaragtay qofka i daawanayo uu ku qanci karo. Si kasta haataba microphonadaana soo gadanay, iyagana waa wireless microphone. Sababta loo soo gaday maxay tahay? Waxaa usoo gadnay programme cusub oo noo qorshaysan inaan sameyn doono.
Insha Allah.
Darteeda usoo gadanay.
Ma tijaabinay, ma baxay banaanka, ma aaday?
Ma kalehena hadda.
Okay.
Yeah, kus haddii aan bax waxay malahan video inas dhamaaday baleehayan. So microphonedan waxaa usoo qaadanay inaan ku sameyno social experiment, public prank, prank oo special ah oo lagu sameynayo dadka ajaanibta. Insha Allah arabna inaan sameyno. Waxaa muhiim noqotay inaan u baahan doono microphone wireless ah oo codka si fasix usoo gudbin kara. Saas darteed kanaan soo gadanay. Waxaa rabnaa qalab walba oo isticmaaleyno background inuu ahaado.
Sax.
Derbiga aan dhigana rabnaa. Ma rabni in waxaan armaajo lagu xareeyo, ma rabni. Sababta background oo dhiganayn waxay tahay waxaa laga yaabaa dadna daawanayo markayna arkaan qalabka isticmaalayno inay ka heli karaan. Markii meesha ay ka arkaan inay dhahaan, "Wow, geedkaasaan kaa jeclaada ama geedkan magaciisa ama kana qiimihiisa meeq waaye," si ay u ogaadaan markaas qalabka anaga isticmaalno. Beenti ma
Waa runta, laakiin aniga mid isku haysanaa.
Ayo.
Eedaas Asad mis armeyno.
Asad arrimaheena.
Cabdilaahi.
Adiga aniga haddaan u sharxaa iyaga, haddana adaa ku sharxaa. Eed waxaa adiga waaye, haddana aniga waaye. Asad arrimaheena iyo dhammaan familka dhan wada eeyatiin. Ma rabnin inaad kusii caajistaan muuqaalkan. Waxaa kaloo jirto qalabeynta weli way socotaa. Hadda waxaa aragteen labadan dhinac aad aragteen. Guryaha qeybihiis kaleba weli ma ladin tusin. Qeybaha kale ee guriga ma rabnin inaan soo bandhigno, sababtoo ah anaga qorsheena waxaa waaye Hagio Studio. Marka hadda Hagio Studio ku sugannaha, waa joognaa. Qalabeyntan weli way socotaa, waxyaaba badan oo qorshaysnaa jirto. Markaa ka dhammaano si qurux badan markaas aa soo arki doontaan insha Allah. Saa ujeediin nalalkii waa xirxirnay. Nalalkan xalay mara idin tusinaya soo kaartoon ku jiro oo aan dhahayay haddii maaragtay ayna qanciyaan Wax badanaa dalban doonaa. Marka maasha Allah, quruxuu ka dhigay meesha dhan. Yani aniga markasta waxaa jeclaa video haddaan sameynayo lightingkiisa inaan ku dadaalo si uu u noqdo video aad u qurux badan. Asad waa kana, weli wax las edit gareeyaa. Xuseen waa ka.
Nalalka waran, qurux maarmay.
Maasha Allah wallahi.
Guriga labadaasaa ku filan.
Yaa labadaas ku filan, wax kale dhan ma shidna, labadan xabaa shidan bis. Kuwa kale haddii la shido see noqonayna sida aan noqoneyno aan noqonayna. Sidoo kale waxaa jirto maadaama sanad cusub uu soo dhow yahay, waxaa rajaynaa horta inuu Ilaah caafimaad iyo nabad qab lagu gaarsiiyo. Markaa kadibna insha Allah programyadeeda taxanaha ah iyo programyo badan oo qurux badan oo aan ugu talagalay inaan dadka ku madadaaliyo, hadday noqoto inaan waxyaabo badan oo wacyigelin aan keeno, hadday noqoto waxyaabo qosol badan inaan keeno, waxyaabo badan oo aad hore ugu barateen iyo kuwa cusubba insha Allah jidka kusoo jiraan. Maraba inaan muuqaalka kusii dheera, haddaba uu dheeraad maho. Si kasta aad ku mahadsan dabasho qolka dadka dhibaatada waxaa jira kharaafad mashquul qaraad daraan xabadda bas waxna balanaa muuqaalkan.
Muuqaalka xiga.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.